Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Muna Saleebaan Qoordheere. Kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo aad jimco walba ku dhex daawataan warka Kalsan TV. Qodobada wararka Bariga Afrika aan idinku hayana waxaa kamid ah: Itoobiya ayaa shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in laba qof oo kale laga helay safmareenka cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda oo ku dhawaaqday warbixinta maalinlaha ah ayaa sheegtay in 24-tii saac ee lasoo dhaafay baaritaan lagu sameeyey 1080 qof, cudurka oo laga helay laba qof. Waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in labadaasi qof ay yihiin kuwo kasoo jeeda dalka Britain, kuwaas oo maalmahani ku jiray xarunta karantiilka ah. Tirada dadka laga helay cudurka COVID-19 ee dalka Itoobiya ayaa haatan gaartay 126 qof. Waxaa karantiil ku jira 71 qof, iyada oo ay cudurka ka bogsoodeen 71 qof. Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV. Kiisaska fayraska corona ee dalka Suudaan ayaa korortay. Suudaan ayaa xaqiijisay 43 kiis oo cusub oo ah fayraska corona ee sababa cudurka COVID-19, taasoo tirada guud kiisaska ka dhigaysa 318 qof. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in saddex dhimasho ah lasoo tabiyey, waxa ay wadarta guud ka dhigaysaa 25 qof. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay jiraan 10 qof oo ka caafimaaday cudurka, waxa ayna guud ahaan tirada dadka kasoo bogsooday caabuqa ay tahay 31 qof. 18-kii bishan ayaa caasimada Khartuum la geliyey bandow buuxa si loo xakameeyo faafitaanka cudurka. Ismaamulka Mandheera ayaa laga daafuray barnaamij loogu gargaarayo danyarta. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa daafuray barnaamij loogu talagalay in lagu caawiyo dadka dhibaatooyinka u nugul.
Dowladda countiga Mandera maanta waxaan u dirnay shicibka ilaa 10,000 oo qoys, dadka ugu liito nugu dhex nool. Waxaan u dirnay cunto 693 taan oo cunto ah, oo 450 taan ay tahay bariis, 150 taanna ay tahay digir, 93 taanna ay tahay saliid cuntada lagu karsado. Arrintaa waxaan ugu talagalnay 10,000 oo qoys oo aan baaritaan ku sameynay inay yihiin dadka aada iyo aada ugu liita countiga in lagu caawiyo cunto nooca 3 bilood oo soo socoto. Hadda tan aan maanta u dirnay ee ugu horeyso, laba gooroo kalena loo diri doono bisha shanaad iyo bisha lixaadbo.
Deeqdan oo cunno lagu bixinayay ayaa ah gurmad qoysaska danyarta ah loogu fududeynayay culayska dhaqaale ee ka dhashay cudurka COVID-19. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii wararka Bariga Afrika. Jabuuti ayaa hogaamineysa kiisaska ugu badan ee COVID-19 ee Bariga Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay tiro kale oo cusub oo ah cudurka COVID-19. Jabuuti waxa ay sheegtay in la diiwaan geliyey 15 kiis oo cusub oo ah cudurka COVID-19. Tirada cusub ayaa guud ahaan kiisaska laga helay Jabuuti ka dhigaysa 1023 qof. Jabuuti ilaa iyo haata waxa ay diiwaan gelisay dhimashada laba qof iyo 411 qof oo ka bogsooday xanuunka. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararka Bariga Afrika oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Muna Saleebaan Qoordheere. Iminkana aan dib idinku celiya Aweys Foodey oo istuudioga igula sugan.